Ayaa meeshaasi tagtay iyo xinif iyo niman wato. Dabadeetna markii ay arrintaa galeen, dee iyadoo dagaalku socdo oo waxaweye maarata dhiiggu meesha la shalaqsanayo oo dadka xaafadda waxaweye halkaa joogta lagu soo duulay, ayaa maxaan ku dhahdaa ayaanay xukuumadda u dhaqaaqin oo aanay shaqii shuqultoona ku lahayn. Markii dabadeetna gurmadkan waxaweye dee reeraysani uu tegey bay dabeetna iyana soo kaxaysteen baabuurta, ay soo daba yaaceen. Dee xabad baa afka laga geliyey, warrac ma garatay? Waxaweye markii xabaddaa dabada loo geliyey, waxaweye waa xaq baanay u lahaayeen, sababtoo ah waxaweye meeshu waa ciidamo maleeshiyaada, waa ciidamo aan waxaweye maxaan ku dhahday dee saraakiiluna ha lahaadaanoo waxaweye sidaa ha u qaabgaraysnaadaan, laakiin dee Khibrad ma qabaan, waa niman dhalinyaro ah, waa niman hiil walaal ku socda, waa niman tallaayay lagu soo kiciyey, waa niman caadifadoodu kacsan tahay.
Khibrad ma qabaan, waa dhalinyaro badan yihiin.
Markaa siyaasi siyaasi iyo nin buush dabada ku xidhay iyo waxaa ma dhegaysanayaan. They don't even know him. Waxaa laga yaabaa inaanay aragba weligoodba. Marka waxay jiraan qofkani malaha wuu idin basaasaya dad waxaweye taxshirad baa lagu furay. Horta wuu badbaaday, inkastoo lagu lahaa niyo halkaa garabka dabadiisa xariijin baa ka soo gaadhay oo dhaawac baa jiray. Haddana markii dambe warkaasi wuu beenoobay, dee waa tii uu soo fadhiistay, isaga laftirkiisa uu hadlay. Inamadii yararaay waxa weye dee hawshaa qabtay oo isaga aan garanayninna, waxa weye waa tii markii dambe saraakiishooda dee amar bixisay, la yidhi waxa weye waxay yeeshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahaasoo kale mar dambe maarata dee ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha dalkii Somaliland la odhan jiray buu haystaa, waa caynkaas waa caynka, waa loo sharaxay arrintaa, way fahmeen yararkii. Marka arrintaas saas ku dhamaatay niyow. Markii dambe haddaba waxaa soo baxay in qolo kale hawshii buunbuuniso oo waxaweye maxaan ku dhahday dabadeetna xukuumaddii iyo dabeetna tiimkii hogaaminaysay iyo arrimo iyo dabadeetna xagan kale baashi loogu legdo oo waxaweye ragga xukuumadda afkeeda ku hadlay dhahaan ciidamadu ha naga baxaan iyo maxaa noo keenay iyo caynkaasi. Dabeetna arrintii la munaafiqadeeyey baa soo baxday. Ilaa xalay waxaweye maxaan ku dhahday Facebooka dee laba tiimo isdiideen maaragtay, qolana Maxmed Kaahin taageersantay, qolana ay taageersantay ciidamada halkaa yimi bay reerkii halkaa fadhiyay u kala baxeen oo loo kala fadhiistay. Waxaweye Facebooka la isku caayay, Twitterka la isu fadhiyey. Dabeetna arrimo iyagoo sidaa u socda waa tii war kala soo baxay oo la yidhi duulaan baaba soo socdaba, waxaweye reerkii Ogaadeen iyo reerkii Daarood oo isuwan oo dhan baa soo yaacaya. Dee sidii baa dabadeetna tashankii horta ku yaraaday, howluhu halkaasay mawlidoo marayaan. Mid baan se anigu qabaayo ninka intuu Hargeysa sinteeda waxaweye maxaan ku rahday haradindina iyo galbeed hawd guntii ka yimi halkaa baabuur ka soo fulay Qorilugud hiilka ugu socda in arrinkiisa su-aalba laga keeno oo waxaweye maxaan ku rahday haddii in yani caqliyadda caadiga ay fari mayso reerkaasaa meesha joogay, waxaweye maxaan ku rahday loogu hiilinayay ina si arag iyo xaafadiisa yaroo quraba marka hore meesha joogay. Waxaweye dowladda dhan baa kusoo duulay, waa lasoo gurmaday, inana waynu soo hiilino, waxaweye dee ciidan baa soo baxay. Markii bartaan la yimi in haddana dabadeetna inaga xataa daalac loo raaco la dhahdo nimankan maxay ahaayeen iyo xaggee laga yimi, shaqadaas ma soconaysa baan aaminsanahay. Dadkaas waa in dib loosugu noqdo arrimaha meelo fara badan laga eego. Waxaan dadka u sheegaynaa waxa weeye dagaalku u dhacaya imika caawa waxa weye hubkii ugu faraha badnaa iyo waxa weye zaanadii ugu cuslayd ee geeska Afrika taalib Daarood soo raray. Waxaana qolada G36 baa dee cabsida laga qabaa oo keentay oo abuurtay arrimaha. Marka aniyo arrimuhu iyagoo sida isu wada huwan waxaan qabaa dooda waynu ballaarsan doonaa, dad badan baynu siin doonaa.
Dooda waan ballaarinaynaa. Tan waa tan ina Kaahiniya waa ka baxaynaa, laakiin doodan kale ka dhigaynaa qolooyinka kale, balse iyaguna ay soo abaabuleen way. Arrintaa markaa weer adigu waxaad leedahay weerar baa Ogaadeen baa kusoo galay dagaalkii.
Iyohow meeshii waxa weeye horta wax alle ala wixii Daarood hub haystay ilaa kuwii Wajeer fadhiyey ee waxa weeye Kenya fadhiyey, waxa weeye nimankaasi markii la arkay ciidda caska yimi ee baabuurta maaragtay ku raran, waxa weye cabsi baa soo food saartay. Waxaad moodaa in beledel in la xoreynayo makaad moodaa. Nimankaasi meel ay fadhiyeenba ciidamadii wixii maleeshiyaad u joogay wixii hub u yaallaba waa soo dhaqaajiyeen. Cabsi fara badan baa abuurantay. Waxa weye caawa haddaanay xabaddu afka ka bixin subaxa berri salaada had iyo jeer mawlidow dagaalku waxa salaada subax marka la tukadu qarxayna taqaaniyin kale mooyaane afarta ilaa marka adigu waxa la dhahdaa marka geedka iyo ninka la kala garto ayaa wax weye la isku ruqaansadaa. Marka xiliyadaa waxa weeye in heeganka la galo, diiradaha la diyaarsado, maaragtay electriga la diyaariyo, teknikada la habeeyo, batroolka lagu shubo, halkaa in jiida laga galo weeyo. Dagaalku wuu dhacayaa wax yar ka bacdi sida.
Waa hal su-aalaan ku weydiiyo, macnaha dowladda Soomaaliya dagaalkan wax roola ma ku leedahay oo idinku ma aaminsantihiin haddaad tihiin qolada magara Somaliland?
Hayo, waanu aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay waxa weeye dee niyow dagaalku iska mashruuc buu u badan yahay.
Waxaad aad u wareejinaysaan nin hadlay oo taliya ciidanka oo lahaa Buuhoodlay joogaan magaranaysaa ciidama Soomaaliya ka mid ah. Waraysigaas dad badan baa ilaa caawa sheergareynay oo lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkan. Marka maxaa ku cadaynaysaa arrintaas?
Kamaba maqnaba. Sababtaan kuu sheegayaa, dee meesha dhaqaalaa lagu bixiyaa rasaasta iyo hubka iyo saanadda.
Iyo waxa weye, maxaan ku dhahday, nimankan lacagunbaa laga waxa weye lacagunbaa la sino dee, budgetkii dowladnimo iyo nidaamo caynkaasa unbaa loo ogolayn, laakiin inay rabshad sameeyaan oo Somaliland khalkhal geliyaan oo amniga iyo doorashooyinka iyo arrimaha caynkaasa waxa weye ay caqaladeeyaan, Soomaaliya de way kula socotaa. Nin dhan oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo la dhahdo Fiqi ayaa u xil saaranba maarata arrimaha dibadda u qaabilsanba arrimaha u xil saaran. Maalin kasta saraakiisha iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka waxa weye buu la kulmaa sidii Somaliland loo
Waxay bal garaaca shaashada inoo garaaca. Okay.
sidii arrimaha Somaliland looga bud maarata loo caqaladin lahaa buu ka sheekeeyaa. Fiqi dadka oo dhan baa yaqaana. Waxa weye budgetka dowladda 75% wuxuu ku kharash karayaa sidii Somaliland loo burburin lahaa. Marka ninkaas arrimaha dibadda ka riixaya oo waxa weye maxaan ku dhahaa la soconnaa. Habeen dhoweyto statementadii iyo emailadii uu qorayay, maxaan ku dhahday, qoladan iyo sida uu u hurinayo xasaradaha ka socda halkaa waanu ka warqabnay, laakiin dee cabsi badan naguma hayso. Caawa waxa weye maxaan ku dhahday waxay hubahayeenna waa keeneen, waxa weye waa lasoo daabulay hubkii. Waxaan leenahay hat burhaanakum, halkaa banaankaanu ku kala baxaynaa biidnillahi alkariim.
Waayo, labada dhinac baa u wareysanaa. Dhinaca kale laftooda SSC waa wareysanaynaa oo arrintan Soomaaliya aad ku eedeynaysaan leediin dowladdii federaalka baa ku jirta oo ciidamo bixinaysa, waa ka hadleen. Waay, bal Farxiyaan siin doonaa, waad siin doonaa qolada SSC waa joogtaa ma filaya. Waay Farxiya, dagaalkan magarasa ka socda Qorulugad dowladda federaalka ujeedada ugu jirta maxay tahay? Uu ninkaas uu leeyahay way u imanaysaa se doorashada Somaliland iyo Soomaaliya maxaa iska khuseeya? Bal sida maxaad adigu aaminsantay, Farxiyay? Ma maqlaysaa? Shaashadaa la garaaca, shaashada garaaca.
Mawlidan ka hadlaya. Haa Mawlidow, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay. Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamay. Salaanta islaamkana waan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawlidow, anigu semberi waxaan dadka u muuqanba aniga ii muuqda. Waxaa ii muuqda colaadahan ciyaalka lagu dilaayo siyaasadaysan. Aniga runtii markastana waan idhaahdaa hooyanimada aan ahaybaa i waxaynaysa. Maanta waxaa iigu naxdin badnayd, Mawliidow, laba goorba dagaalkaasi. Runtii markaan xasuustaba dariiq markaan maraya xataa waan ilmeeyaa. Wiil yar oo geed hoostiisa fadhiya oo aan ku qiyaasay ilmaha 20 jirka inuu yahay oo meel fadhiya oo dagaalkaas loo wado u socda oo geed hoostiisa inta fadhiya dhul saa u xariiqaya, runtii utun bay igu reebtay. Waxaan arkay oo kale wiil yar Ciidamadu ka tirsanaa, ciidamada wiilasha dhalinyarada un weeye.
Yaa waday marka ciidamadu ka tirsanaa markaa?
Hadda macna ma ii samaynaysa kaasuu ka tirsan iyo kaasuu ka tirsan yahay. Waxaan kaloo arkay maantay wiil yar oo kale oo le waxaan u malaynaya aniyo 40kii baan ku jirnaayo meeshaan dagaal waa la isurayaaye, nin walbaba meeshuu jooga ku cibaadayso. Runtii been kuma sheegiyo, muddo hal saac oo kaamil aan ooyey, indhaha xataa waa imadoobaadeen. Badisaan u ooyey indhuhu xataa way imadoobaadaan. Waxaan dadka kale u muuqan baa aniga ii muuqdoon. Run ahaantii aan ka fakaraa intaan meel fadhiyo oo dhan aan ka fakaraa. Wiilashaas yaryarka ah waa wiilashii beri dalka iyo diinta inay anfacaan la rabay, waa wiilo la rabay inay jaamacada iyo waxbarasho iyo loo dira bay ahaayeen. Qadarka nagu dhacay buu ka mid yahay in wiilashayadii arrin siyaasadeed ayadoo loo dhex marayo lagu shubo dabka. Mawlido, waxaad i weydiisay waxaan magaalada Muqdisho joogo fadarada ah iyo kuwan kaloo kulligood siyaasiyiinta meel kastay joogaan hoos bay iska wada ogyihiin. Waa dad hal kursi ku wada fadhiyo habeenkii sidaan hadda aniga halkaan adiga kuula hadlayaan ula hadlayaa, ay iskula hadlayaan, ay iskula joogaan, ay taleefanada iskula jiraan. Laakiin waxaa la marhabaabinayaa dadkan masaakiinta ah oo wada dhashay oo ehelka ah oo xabada lagu shubayo. Mawlidow, magaalada Muqdisho waagii aan tegey waayo aragnimo aanan haysan markaan qurbaha joogay baan ka dhaxlay oo aan ka helay. Waxaad arkaysaa niman aad moodo siyaasadda in la isku dilaayo, reer hebelow reer hebelow la leeyahay, oo waxaan ugu tegay meel cuno wada cunaya oo isku wada qoslaya oo geed wada hoteel wada fadhiya. Markaasaa waxaan kuwaas markaan ilinka hore ka soo galay hebel oo aan garanayay iyo hebel oo aan garanayo oo qabaa'iladooda xataa social media iska caayayaan oo meel wax ku wada cunayaan.
Nacam, waxaan ka helay experience badan oo fara badan oo aan kasoo dhex helay baa jirta. Nimankan siyaasiyiinta ah ee koonfurta jooga ama waqooyigaa joogaan, however meeshay doonaan ha joogaan, Mawlidow, markay meel isku yimaadaan labada daan bay iska shumiyaan. Dadkan masaakiinta ah ee joolada ah ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka duceysan jiray lagu afgambiyey unbaa la dawaqinayaa. Waxaasoo dhanna waxaa lanoo diidan yahay dowladnimada. G36 ha lagu yiraahdo, SSB ha lagu yiraahdo, ha la yiraahdo, ii sheeg, kuwii kale maxay ahayd, Sool iyo Sanaag ay wateen ayaguna adigu SSC, however waxay doontaa ahaato, waxaasoo dhan ummadan masaakiinta lagu marnabaabinayaa oo lagu dilayaa. Kan magaalada Muqdisho jooga ee fadhiya ama labada cidood oo isdilaysa ha ahaadaan, kuwa xagga kasoo jeeda iyo kuwa xagga kasoo jeeda, wallaahi Xamar markay joogaan labadaa shaarbooda layska dhuqaya, dadkana waa laysku diraya. Caqligayaga marka anugu maadaama hooyo aan ahay, wiilashaas yaryarka ah ee meesha ku baaba'ayana anigu hooyadood aan aho, kugu dhimay iyo kaa dhimay ee to labadaydii garbood ay tahay. Wallaahi galabtasaan u ooyey, Mawlidow, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, waa aan fuura keligay baa meel ku furo. Maalmahana waan iska xanuunsanaa, wax kalena lama aanan ooyina, waxaan la ooyey ciyaalka yaryarka ah ee dabka lagu shubayo. Awood uma lihi, Ilaahay baanse salaatuleylka markaan tukado u baryaa inuu Ilaahay, addoon Ilaahay samaystay baanahay, inuu Ilaahay iga aqbalo, inuu Ilaahay dadkaas bagooda burcad isku mariyo. Kan Xamar jooga danbaa ugu jirta baaba'a, kan halkan kala jooga siyaasada si ayaga dhan isku soo duuba siyaasaday ka wada dhexarkeen. Maxaa u dana shacabkan la isku xiixinaya? Aniga tayda markaan fiiriyo, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Wiilkii yarkaa ee yiri war waa la dhimanayaa oo malaha 40kii baan ku jiraa baan u malaynayaa, nin walbo meeshaa joogtad ku cibaadayso, adaan kuu dhiibaya. Wiil dhalinyaro ah oo ay maraya kelmadaasi markuu yidhaahda, maxaad malayn kartaa ama aad saamayn kartaa? Hooyaad tahay, markaad hooyo tahay xanuunka waa aad dareemi kartaa. Marka run ahaantii aniga dagaaladan wiilasha dhalinyarada lagu baabi'inayo, runtii waxaan ka baqayaa inaan u dhinto hoq ah Soomaali oo nabada ma arki doonta ama dadkan oo nabada ma arki doontaa. Mawlidow, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo.
Aad bay Amiin, amiin, amiin.
Kanaa kula kanaa ku xigana aakhira iima raacayo, kanaa ku xigana aakhira iima raacayo. Wiilasha halkaa ku wada jiraa labadaba waa midaan eedda u ahay, waa midaan habaryar u ahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimayo, waa labadaydii garbood. Caawa tunta aan la jiifa anaa garanaya, because wiilashaa isdilaya caaqil uma maqna oo indheergarad uma maqna oo wasiiri uma maqna oo nin caawa lagu tashado uma maqna, laakiin yaan gacmaha u taagaynaa maalikul mulkiga casiiska ah oo wax ka daarsan aan la arag. Nin wasiir ah baa wuxuu tegayaa furin dagaal tegayaa, miyuuse kan haddii uu nin wasiir ah uu yahay, Mawlidow, meel yar baa wax kaa tusaya. Hadduu wasiir uu yahay, miyuusan midkan asaga uu xabadda loo sita uusan wasiir u ahayn? Miyuusan ahay kii kala celin lahaa caqligu? Intay hooyadu garato, nimanka Soomaaliyeed ma gartaan. Ilmaha iyagii baa la gurtay, dariiqadaan balanbalaynaa, waa bayhoofaynaa, ilmaha iyagii dalkii bay ku baaba'ayaan, caraa nala fogaatoo nagu tagtay. Ilaahay baan se ka baryaya Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dabkaas biyo qabow ku shubo.
Waay.
Ilaahay baan sacabada kor ugu taaga casiiskul jabbaarka ah. Marka Mawlidow, dadkan aan raadina saan u nabadayn lahayn. Aakhir qabiil ma jiro, qoysna ma jiro.
Waay, aad aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Farxiya. Waa mahadsan tahay. Taladaada in la qaadan lahaa way fiican tahay, laakiin ciidamadan waa ciidamo beeleedyo weeyaan. Dagaal iminka aan aaminsanahay uu joogsanayaana ma jirto, waa iminkaaba dee lasii horinaya. Marka aad baad mahadsan tahay. Waay, falanqaynta ku celin doonaa. Waxaan rabnaa inaan horta ku falanqayno caawa dagaalkan. Dad baa aaminsan in dad kale dabada ka riixayaan, dadka qaar waxay leeyihin deegaanadeeda baa lanagu haystaa. Dagaalkan cidda hurinaysa, journalistka dadka hurinaya xaggee ka imanayaan labada dhinacba? Dagaalkan dadkani deegaankan siday u wada degnaan karaan oo ay u wada noolaan karaan? Waa su-aasha rabnaa iyadana in laga jawaabo. Marka bal waxaan ka bilaabi doonaa xaggaa sare baan kasoo bilaabi doonaa, inkastoo lasoo kala horreeyey.
Maya Mawlidow, anaa usoo horreeyay baa dadka filayaa.
Way reer Laascaanood ma tahay adigu? Okay.
Aad iyo aad reer Laascaanood baan ahay walaal waa.
Waay, bal liyow sii daa dagaalkan. Labada dhinacba runtii ciidan beeleedyo badan baa jira oo lasoo ururiyey. Bal sii daa xaggiina ka waran, warbixin ma sii.
Okay, in adeer Mawlidow, horta aad iyo aad baan uga xumahay dagaalkaas.
Inuu qaab qabiil isu rogo, mana soo dhaweynayo dagaalka qabiilka. Anigoo nin reer Laascaanooda, qof gurigiisa in lagu duulana ma soo dhaweynayo, annagana in lagu soo duulo ma soo dhaweynayo, Isaaq in lagu duulo ama hor jeclana ma soo dhaweynayo. Uma malaynayo qof Dhulbaanta oo caqli leh inuu odhan karo Qorlugud ama Caynaba ama Og baa lagu duulayaa. Waxaa dhici karta qof reer miyi oo qori watay.